Iyadoo weli waqtigu aad inoogu yaryahay, waxaan wici lahaa Suldaan Daahir Dayax oo ah suldaanka dhallinyarada reer Toskaano iyo weliba nawaaxigeeda, isagoo magac oday dhaqameednimo ahaaneed ku hadlaya. Weliba Daahir Dayax waa suldaanka dhammaan dhallinyarta waddanka Talyaaniga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, waxaan salaan uga wadaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Talyaaniga, qaas ahaan magaalada Tuscana, caasimadeeda Firenze. Mudane Cusmaan Maxamed Gacal, Cusmaan John, waxaan ku ballan qaadaynaa annagoo ah salaadiinta Soomaaliyeed in aan akhrino CV-gaada, isla markaasna aan qiimeyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gaaraysa 200 ee noo soo diray CV-ga. Waxaana rajaynaynaa inaad ka mid noqon doonto dadka aan kor usoo qaadayno, haddii Ilaah yidhaahdo. Cismaan, waxaan kaloon kuu sheegaynaa, haddii aad guulaysan weysid, ma aha inaad guuldaraysatay, waayo waxaa guulaystay oday ama wiil Soomaaliyeed oo adig kula mid ah. Mar labaad waxaan hambalyo iyo salaan u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waktigooda qaaliga ah usoo huray inay ka qayb qaataan xafladdan caleemasaarka ah ee la caleemasaarayo madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee mudane Cusmaan Maxamed Gacal, Cusmaan Gacal. Guntii iyo gabagabadii, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu rajaynaynaa in sanadkan uu noqdo madaxweynaha cusub ee ka duwan madaxweynayaashii hore, maadaama annaga oo ah salaadiintii Soomaaliyeed xilkana la saaray. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgala xafladdan iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay, uu ka mid yahay ditoorka magaalada, Dictor Fuad, iyo guddoomiyaha ganacsatada gobolka Tuscana, magaalada Firenze, Bashiir Maxamed Geedi, Bashiir Gurey. Mudane Gibiley asaga waaba hadlay. Dhammaan ayadana waxaan kaloo dhinaca haweenka ayadana meesha kama maqna in loo hambaliyeeyo Xaawo oo ah gabar qaali ah oo magaalada qaali u ah oo dadka qaali u ah, annagana haddaan naha salaadiinta Soomaaliyeed qaali noo ah. Xaawo Dimacada ku salaamay. Dhammaan dhalinyarada reer Tuscana ayagana iyo reer Talyaani, waxaa aad weliba aad iyo aad meeshaan aan magaciisa ku calaamadeeyey ninka la yidhaahdo Aadan Moblen oo ka yimid magaalada Napoli. Aadan, waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn kameramaanka weyn ee reer Talyaani, mudane Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Qanjey. Waxaa jooga ayadana injineerka magaalada, Injineer Cabdisalaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay suldaanku.